Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeya caawa ciyaaraha iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, oo ay ku jiraan Pogba oo ka sheekeeyey siduu kusoo islaamay. Weliba Allah ninkaasa, maasha Allah, Pogba caawa warkuu kuu sheegi doono, wallahi cimaamadiisa lama haysan karayo. Wallahi waa ishaafiyey Pogba caawa wuxuu ku hadlay dad aragto yaa markaan soo muslimayu, waqtiguu soo muslimayu ka sheekeynayaa iyo sababtii ka dambeysay inuu soo islaamo oo uu beentii kasoo dhex baxo, iyo weliba qodobo kale aanu caawa kusoo qaadan doonaa. Kala iibsiga Neymar oo furin ka dalbaday kooxda PSG, nagu kala wada Baarshi baan doonayaa buu leeyahay Naasir Khaliifa iyo Neymar oo madaxa isugu jira, iyo weliba arrimaha Real Madrid iyo Pogba oo meel khatar maraysa, Arsenal oo gool dhaliya khatar badan heshiis la gaartay caawa, Hazard oo Real Madrid ay la damacsan tahay soo bandhigis ka weyn tii Ronaldo ay usoo bandhigeen 10 sano hadda muddo laga joogo, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ay ku jiraan taageerayaasha Arsenal oo kululaystay xidigoodii hore ee Fabregas iyo jawaabtii uu siiyey, City oo Rodri ku dhow, iyo Jose Mourinho markii saddexaad kusoo noqonaya kooxda Chelsea, iyo qodobo kaloo muhiim baad caawa ku daawan doontaan barnaamijkeena kanu ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Pogba ayaa ka sheekeeyey sidii uu kusoo islaamay. Yani Pogba diinta islaamka ka hor maanu haysan wax diin ah oo waa uun iska noola unba iska socday. Waxaa jira dadaan ba diin lahayn ba adduunka korkiisa ku nool. Haddaba Pogba wuxuu ahaa nin bilaa diin ah, laakiin wuxuu maanta ka sheekeeyey siduu kusoo muslimay. Wuxuu yidhi: "Hal mar baan asxaabtii la dukaday, saaxiibaday baan walad waxaan isiri waxaan ay dugtaan, bal fiiri. Hal mar anigoo raba in wax tijaabiyo, diin raadinaya, ayaan maalin saaxiibadeeda muslimka ah, saaxiibo muslim baan lahaa yiri intaan muslimka noqon, kuwa waxaan iyagoo sujuudayaan arkay maalin maalmaha kamid oo dukanaya, waan iskala dugtay. Laakiin inta yar aan la dukanayuu yiri, waxaan dareemay yiri isbeddel weyn. Markaabaana ku qabtay buu yiri waddada islaamka. Runtii waxay iga dhigtay yiri qofka qof fiican bay iga dhigtay yiri. Islaamkuna waa nabad iyo nabadgelyo. Nabad baan dareemay buu yiri oon xasilay markaan la dugtay kuwa kaa." Pogba ayaa kasoo noqday Maka dhowaan, isagoo maalintii dhoweyd soo xajiyey. Waxaanu hadda ka sheekeeyey siduu kusoo islaamay. Pogba ayaa wax laga weydiiyey siduu islaamka kusoo galay. Ninka hadda lala xirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana ku dhow inuu isaga tago kooxda Manchester United, waxaana dhowaan lagu arkay xajka isaga iyo Kurt Zouma. Waxaanu Pogba caddeeyey in uu qaatay islaamka inay ka dhigtay asagu qofka fiican ee maanta uu yahay. Qof fiican bay uga dhigtay buu leeyahay inaan diinta islaamka u qaato. Pogba ayaa maalin maalmaha ka mid sheegay inuu go'aansaday inuu raadiyo diin, waxaana uu raacay qaar ka mid ah asxaabtiisa oo muslimiin ah. Maalin maalmaha ka mid buu leeyahay, anigoo raadinaya diin, anigoo raadinaya baan waxaan arkay kuwa saaxiibaday oo muslin ah. Waxaan lahaa buu yidhi saaxiiba muslin ah. Maalin maalmaha ka mid ah baan arkay iyagoo salaad dukanaya, waana la dugtay buu yidhi. Hal mar baan la dugtay iyagu. Halkaas mar aan la dugtay buu yidhi, Ilaahay hidaaya igu siiyey inaan diinta islaamku qaato. Halka mar aan la dugtay buu yidhi ayaan dareemay isbeddel weyn, waxaan iga dhigtay qofka aan maanta ahay. Tan iyo maalinkaas ee aan tijaabinayay salaada ee aan la dukaday asxaabta yiri ilaa iyo maanta waxaan ahay qof islaam ah. Maalintaa baan islaamku noqday buu yiri, aan islaamku raacay. Markii anigoo diinta raadinaya, diin raadis ah oo asxaabtay muslin ah aan maalin la dukatay salaad, hal mar aan la dugtay buu Ilaahay hidaaya igu siiyey uu leeyahay oo islaam iga dhigay. Waad dukan kartaa buu yiri shan salaadood maalintii. Ninka wariyaha wareysanaya u sheegayaa wuxuu leeyahay waa inaad dukataa maalintii shan salaadood, waana tiirka islaamka, waana mid ka mid a tiirka islaamka, waa wax aad samayn kartuu ku yidhi. Pogba ayaa waraysigan wuxuu siiyey wargeyska The Times. Waxaanu Pogba hadalkiisa sidoo kale ka mid ahaa in uu difaacay diinta islaamka. Ma ahan buu yidhi islaamku waxa laga sheeg sheegayo ee qof walba uu arko sida argagixisinimada. Waxa aad ka maqlaysaan idaacaduhu waa wax faalsi ah oo waxba ka jirin buu leeyahay. Islaamku waa wax aad u qurux badan buu leeyahay. Waxaan maanta ahay waxa iga dhiga buu leeyahay islaamka. Ilaah baan ugu shukrinayaa buu leeyahay. Way i badashay buu leeyahay, nolosheeda bay badashay buu leeyahay. Waxaan qiyaasayaa buu yidhi maanta in qalbigaygu ay ka buuxdo deganaan weyn. Waxaan ahay mid degan buu leeyahay. Diin islaamku waa iga dhigtay buu leeyahay. Waxay buu yidhi isbeddelkii ugu weynaa ee nolosheeda ku dhacay. Maxaa yeelay yiri anigu waxaan ku dhashtay anigoo aan muslim ahayn baan dhashay buu yidhi, xitaa xilligaas oo ay hooyadii muslim ahayd. Asagoo hooyadii muslim bay ahayd, isagu intaan muslim noqon asagoo hooyadii muslim bay ahayd. Wuxuu yidhi waxaan maanta sameeyey buu yidhi isbeddel weyn oo nolosheeda. Ma ku dhalan buu yidhi diinta islaamka, wallow ay hooyadii islaam ahayd buu yidhi. Waxaan ku soo koray diimo kale, laakiin maanta inaan muslim ahay waan ku faraxsanaa buu leeyahay Pogba. Caaw Pogba waa ishaafiye, anigu waa ishaafiye. Caaw Pogba cimaamadiisu ma haysan karo, wallahi inuu haysan karinba. Pogba waa ishaafiye caawa. Sawirkan waa Pogba Iyo saaxiibadiisa Sulays iyo gabadhiisa oo lagu daray hooyadii. Markii dhoweydna maalinta ciidda ayuu soo hambaliyey, isagoo muslimiinta ugu hambaliyey maalinta ciidda. Marka Pogba waa nin uu Ilaahay jecel yahay. Hal salaad, hal dukasho ayuu Ilaahay hidaayad ku siiyey Pogba oo uu maanta ka dhigay ninka muslimka uu yahay. Pogba waa nin hadda xilli ciyaarad walba marka uu la joogo dhammaadkiisa, Pogba wuxuu aadaa xajka isagoo halkaas kusoo cimraysta. Hal maalin baan la dukaday asxaabtayda, waxaanan dareemay wax ka duwan waxii kale, noloshii kale wax ka duwan baan dareemayo. Maalinkaamaanu islaamku aanu qaatay, buu leeyahay. Wallahi Pogba caawa cimaamadiisa lama haysan karo. Bal wararkii kale kala iibsiga iyo wixii kale baan caawa kabtii karinta ka dhigaynaa, yacni aan dabada u qabanayna, soo kokoobaynaa. Real Madrid waxay doonaysaa Hazard inay u samayso bandhigis ka weyn tii loo sameeyey hadda ka hor Cristiano Ronaldo. Maanta waxay ku beegan tahay 10 sano ka hor markii Cristiano Ronaldo kusoo biiray kooxda Real Madrid uu Manchester ka soo tagay. Ronaldo ayaa Real Madrid tan iyo markaas wuxuu u qabtay waxaanan qof gadaashii qaban doonin. Waxa uu Madrid u dhaliya goolal badan. Baahi goolal ma ka dhicin intuu Ronaldo joogo Madrid, baahi gool ma dhicin, ilaan asagaa jabaan jabaan gool dhalin jiray, 50 gool dhaliyo u ahaa intuu Madrid joogay. Baahi gool kama dhicin Madrid iyo weliba baahi kooba. 10 sano ka hor maanta oo kale Ronaldo kusoo biiray Real Madrid oo lasoo bandhigay. Toddobaadkanna waxaa la filayaa in lasoo bandhigo bedelka Cristiano, Eden Hazard, oo la sheegay Madrid 2 sano ka hor, 3 sano ka hor bay Madrid la xiriirtay baa leeyahay Hazard, markaas ay Madrid ka shakinaysay xaaladda Cristiano inuu sii qaaroobayo, duqoobayo. Markaas bayna waxay u sheegeen 3 sano ka hor in Real Madrid la keeni doono oo lagu bedeli doono booska ay ninka Cristiano ah. Toddobaadkan baana lasoo bandhigi doono Hazard, waxaana Real Madrid ay la damacsan tahay Khamiista marka lasoo bandhigay Hazard inay u samayso soo bandhigis ka weyn tii Cristiano Ronaldo. Walow ciyaartooy kasta Madrid uu yimaado qaab wanaagsan loo soo dhaweeyo, lasoo bandhigo, haddana Hazard waxaa la damacsan yahay qaab ka duwan qaabkii xataa Cristiano loo soo bandhigay. Ronaldo maalintii lasoo bandhigay 70,000 oo taageerayaal ayaa soo buuxsamay Santiago Bernabeu. Haddana waxay damacsan yihiin Madrid in taageerayaashaas kuwa ka badan ay Santiago yimaadaan si ay u daawadaan Hazard maalinta Khamiista. Arbacadu berina waxaa lasoo bandhigi doonaa ciyaartooyga Luka Jovic. Marka Madrid qorshe weyn bay la damacsan tahay Hazard. Ogow, ninkan uu ah Madrid uu hadda kusoo biray Hazard waa ninka saddexaad ee caalamka hadda xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ugu gambiska badnaayo. Asagu waa boqor gambis ninka la yiraahdo Hazard. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay laba nin unbaa ka gambis badnaa, waa Sofwan Pavel iyo oo Celta Vigo u ciyaara iyo ninka Nice u ciyaara Allan Saint Maximin. Labadan unbaa ka gambis badnaa mooyaane, Hazard wuxuu ahaa ninka saddexaad ugu gambiska badan. Xitaa wuxuu ka gambis badnaa ninka gaaban ee Leo Messi oo saddexaad buu galay Hazard, afraadna Messi baa soo galayo. Ninka saddexaad buu ahaa saddex xagaaga lasoo dhaafay ee ugu gambiska badnaa horyaalada Yurub oo dhan. Dhanka kalena, warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay ninkii Neymar ahaa furiin buu ka dalbaday kooxda kubadda cagta ee PSG. "Furiin baan ka dalbanayaa," maynu hayn heeskii midka ha saas buu ahaan jiray heeska ka "Furiin baan kaa dalbanayaa" bay gabadhu lahayd. Haddana PSG wuxuu leeyahay "Furiin baan idinka dalbanayaa." Furiin ahaantu yani waxaan u adeegsanaa, yani waxaa loo adeegsadaa marka wili gabar furayo, laakiin kubadda cagtu xataa waa looga qaraxaystaa. Markii laba dhinac ay kala tegayaan ayaa ereyga divorce-iga loo adeegsadayo isfuriinka. Marka Neymar wuxuu leeyahay ilaaba ilaa waan idinka tagaa oo aan Barcelona ku biiraa. Neymar ayaa u sheegay baa leeyahay kooxda PSG inuu rabo inuu Barca ku biiro oo uu baxo. PSG Neymarna hadda xaalkooda waa allow sahlo, Neymar inuu baxa ayuu dalbaday. Wargeyska Spain ka soo baxa ee loo yaqaan Sports ayaa sheegay Neymar inuu doonayo inuu PSG isaga tago. Waxaanu Neymar u sheegay Sheekh Naasir Khalifa inaanu ku faraxsanin halkan, haddaan sii joogayo xataa uu yidhi wallahi inuu farxad idin kula ciyaari doonin. 27 jirkan ayaa aad u raba inuu dib ugu noqdo kooxda Barcelona oo 2 sano ka hor uu kasoo tagay. Marka Neymar furiin buu ka dalbaday PSG, haddaadan i fasixin buu leeyahay wallahi inuu farxad idin kula ciyaarin. Waa nin Messi kaali kaalida ku haya. Warar kale ugu weyn caawa ciyaaraha, war Arsenal caawa war deg madax degjis baan u wadaa. Arsenal ma ogtahay warkayna maxaa ku dhacay Maxamed Qadar oo annagayna leeyihiin shaqa marabtiina wax gadashada idinku yar, idinku suuqiina waa iska xun yahay, waxoogaa yar baa yaa iska dhiibaan madaxdiinu lacaga ah. Haddaba Arsenal caawa war weyn baan u wadaayo. Arsenal waxay heshiis la gaartay goolaalyo khatar badan oo sanadka dambe laga yaabi doono, waana ninka baryahan uu ku maqnaa dhanka iyo Shiinaha, Yannick Carrasco, oo taqaanan uu ciyaari jiray xulka Belgiumka iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya Arsenal in heshiis ay la gaartay Yannick Carrasco oo xagaga dambe uu Gunners imaanayo. Warkan waxaa soo tabinaya Sport Madrid, waxaanay leeyihiin Arsenal heshiis bay durba la sii gaareen ciyaartooyga kan. Sanadkii hore bay qaadan kareen, laakiin waxay ka doorbideen Denis Suarez oo Barca ka soo qaateen, kaasoo ku fashilmay kooxdan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Arsenal waxay heshiis la gaareen ninkii Carrasco ahaa, walow aanu weli rasmi loogu dhawaaqin heshiiska. Yannick Carrasco ayaa doonaya inuu dib ugu soo noqdo Yurub oo uu aad ugu xiisay. Warar kale iyana caawa ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Rakitic waxaa la xiriirtay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester waxay si toos ula xiriirtay baa leeyahay kooxda Barcelona, sida uu soo warinaya wargeyska Sport, waxaanay Manchester ka codsatay Barcelona inay cadeyso lacagaha ay ku fasaxayaan ciyaartoyga Rakitic. Inta la wacbaa yidhi waryaa Barca, Rakitic baanu rabnaa, lacagahaad rabtaan sheegta.
Anu waa idin siinayna. Manchester warkeedu waa cadiyaa baa laleeyahay. Caawo waxay doonayeen Rakitic ay soo qaataan, kaas oo booskiisu Barca khatar badan galaya maadaama uu imaanayo ciyaartooga Frenkie de Jong. Haddaba Sport wuxuu leeyahay wargeeskan, United waxay weydiisay kooxda Barcelona qiimahay ku doonayaan ciyaartooga Rakitic. Ninkan oo Barca kusoo biray 2014 kagana soo fiiriyay kooxda Sevilla ama Sevilla ayaa ku dhow hadda inuu isaga baxo kooxdan. David De Gea waa loo dugiyo, booskiisa xulka Spain waa looga digayaa. Waxaa leeyahay booskaaga xulka xaqiiq kuma ahan, kadib markii labaad xalay keed la geliyo labadii ciyaar lasoo dhaafay waxaa xulka Spain u ciyaarayay Master Mabaxay. Ma taqaanin horta Master Mabaxay? Waa ninka la yiraahdo Kepa, goolhayaha kooxda Chelsea. Mabaxay micnuhu waxay ka timid habeenkii uu lahaa Zarir war soo bax uu diidaya, Mabaxay uu lahaa ee rigoorgoorada ciyaartu gaaraysay ee lagu bedeli lahaa Caballero. Master Mabaxay ayaa boos kala wareegayo. Marka Master Safe baryahan waa ka taalay, wuxuu iska noqday Master Kugama. Marka Master Kugama booskiisa xulka waa lagala baxay baa la leeyahayo, khatar buuna ugu jiraa inuu booskaas waayo oo waxaa kala baxaya Master Mabaxay, Master Kepa. Akhbaaraadka lagu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Ramos ayaa beeniyey in Cristiano Ronaldo la soo hadlay oo uu ku yiri kooxda kubadda cagta Juventus kusoo biir. Ramos iyo ninka la yiraahdo Ronaldo ayaa mar kale waxaa la filay inay dib ugu kulmaan dhanka Juventus maalin laweyd markay soo baxday in Ramos uu ka tagayo Madrid oo uu soo afjaray waayihiisa kooxda Real Madrid, maadaama heshiiskiisu gabagaba yahay. Haddaba Ramos ayaa beeniyey warka ku aadan in isaga iyo Cristiano ay ku wada xiriireen telefoonka oo laga dhaadhiciyay inuu Juventus kusoo biiro. Wuxuu yidhi: "Anigu Cristiano mar walba waxaan nahay saaxiib, xiriir weyn baana naga dhexeeya, waan wada xiriirnaa, laakiin," wuxuu yidhi, "halkan Madrid inaan sii wato ayaan doonayaa. Waxyaabaha la sheegay waa been," buu leeyahay. Waar miyaanu Ronaldo kula soo xiriirin baa layidhi. Inuu Ronaldo isoo wacaya haa oo Juventus ku biri dhahaya haa mayuu yidhi, waxa waa been. Marka wuxuu beeniyey Ramos in Ronaldo uu yidhi Juventus imow. Akhbaaraadka lagu miisan ciyaarahayna waxaa ka mid ah Arsenal ciyaartoogeeda Lucas Torreira khatar buu ku jiraa inuu Arsenal isaga tago, waxaana ninkan uu doonaya tababaraha cusub ee AC Milan loo magacaabi rabo, kaas oo ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda Sampdoria. Ninka lagu magacaabo Marco Giampaolo ayaa lagu wadaa inuu bedelo booska Gattuso ee uu noqdo macalinka cusub ee Milan. Haddaba Giampaolo iyo Torreira ayaa waxay hore ugu soo wada shaqeeyeen kooxda Sampdoria, waxaanu Milan ka codsaday tababaraha cusub ee loo magacaabi rabo Milan in ninkan loo keeno Torreira. Milan ayaana ninkan aad u xiisay. Dhan kalena City waxa ay ku dhowdahay la wareegidda ciyaartooyga Rodri oo ciyaartooyga kooxda Atletico Madrid. Rodri wuxuu codsaday in uu isaga tago kooxda Isbaanarka Atletico Madrid oo ay fasaxaan. Wuxuu ninkan ku badan yahay inuu ku biiro kooxda Man City xagaga dambe khadka dhexe ugu ciyaari doono. Ilo hoose ayaa sheegaya, sida ay soo warinaysa wargeyskaas, Man City ciyaartooygu ay ku dhowdahay, waxaanu ciyaaryahanku wargeliyay Atletico inuu baxayo. Dhan kalena Roma ayaa maanta ku dhawaaqday tababareeda cusub, waxayna u magacaabeen tababaraha lagu magacaabo Paulo Fonseca oo ay ka dhigteen macalinkooda cusub, waana tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Sidoo kale warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Pogba waxaa la leeyahay waa bartilmaameedka ugu weyn ay la wareegayaan kooxda Real Madrid. Pogba wuxuu noqday baa lagu leeyahay bartilmaameedka ugu weyn ee Zinedine Zidane. Baryahan waxay saayeen Florentino Perez iyo Zidane. Zidane baana guuleystay baa leeyahay. Perez wuxuu doonayay inuu kooxda keeno ninka lagu magacaabo Eriksen oo uu arkay in ka qiimo yar yahay Pogba, laakiin Zidane baa guuleystay baa leeyahay oo ka adkaaday Perez, waxaana uu laysku raacay in Pogba kooxda la keeno. Madrid ayaa haddaba ku dhow la wareegidda ciyaartooyga Ferland Mendy, iyagoo hore u wareegay Hazard iyo Jovic. Saxiixa ugu weyn ay Madrid xooggeeda isugu geyn doonto hadda waxaa leeyahay waa ninka Pogba ah. Zidane ayaa warkiisa la yeelayo, Pogba ayuuna sugayaa Zidane. Xitaa Perez waa aqbalay in Pogba la keeno. Marka Pogba inuu Real Madridoobo way u badan tahay baa la leeyahay. Waa howlgalka ugu weyn bay Madrid qaadi doontaa. Wax kale ma samaynayso, suuq kale ma gelayso oo aan Pogba ka ahayn. Xoogooda waxay isugu kargarayaan baa leeyahay, isugu geynayaan ninkan Pogba ah. Dilaydna wuxuu yidhi muhiimaddu ma ahan inaan lacag, ma ahan inaan ku biiriyo lacag ama lacag aan doonay ma ahan buu leeyahay, ee waxaan doonaya waa inaan boos joogtaan oo ciyaaro. Ilaa hadda mustaqbalkiisa go'aan kama gaarin. Wuxuu si cadeeyay inaanu lacag u baahnayn oo uu yahay wuxuu u baahan yahay boos joogto ah. Mar wax laga weydiiyey arrimaha Barcelona wuxuu yidhi: "Barcelona waxay haysataa difaacyo waaweyn, laakiin taasi ma cabsi gelinaysuu leeyahay. Wayna ficnaan lahayd dabcan inaan ka garab ciyaaro saaxiibkay De Jong iyo Lionel Messi oon Barca ka garab ciyaaro, laakiin aniga ayaa qaadan doona," uu leeyahay, go'aanka ugu fiican. Dhan kalena Atletico waxay doonaysaa inay la soo wareegto goolaliyo weyn oo ay mataqaanaa ku ilaaliyaan ama ay ku dardargeliyaan ama ay la tartansiiyaan labada weeryahan hadda kooxda usoo haraya, Diego Costa iyo Morata, maadaama Griezmann uu ka tagayo. Waxaanay hadda wararka u leeyihiin Cavani bay doonayaan oo ay labada nin ka korkeenayaan si ay mataqaanaa uu kula tartamo booska. Cavani bay doonayaan PSG ay kasoo qaadan karayaan. Marka Atletico waxay doonayaan laba weeryahan bay doonayaan Costa iyo Morata lagu carcargeliyo oo lala tartansiiyo. Fabregas iyo taageerayaasha Arsenalna waa isgaleen. Taageerayaasha Arsenal war badnaahe arkuwaas ah Fabregas bay hadda ku gegeeyeen. Haddaba Fabregas ayaa maanta bartiis wuxuu soo dhigay sawirada kooxihii usoo ciyaaray. Hal sawir uu isugu wada geeyey fanaanadaha, wuxuu soo bandhigay kooxihii uu soo ciyaaray. Haddaba markuu kooxihii usoo ciyaaray waxaa ku jirta Arsenal. Mid kamid ah taageerayaasha Arsenal wuxuu kusoo yidhi: "Arsenal ayaad ka tagtay, waxaadna ka doorbiday adoo kabtankii Arsenal ah inaad ka gasho kooxda Barcelona. Yacni wax keed baad ka noqotay baa la yidhi Barca, maxaad Barca ugu tirsanaysaa liiska?" Fabregas ayaana markaa bilaabay inuu joogo taageerayaasha Arsenal ee isagu soo caayay, ku yidhi keedley baad ka eed Barca, ku yidhi Soo tirsaday wuxuu ku qabsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo qaaday Barcelona lix koob baan kusoo qaaday, laba final baan u ciyaaray Barcelona, koob ayaan ugu qaaday 100 dhibcood, 43 gool baan Barca u dhaliyey, 47 goolna waan u caawiyey. War maxaad ka hadlaysaan kuwiina warka badan?" Arsenal uu ku yiri. Arsenal arquuqlayaal weeyaan iyagu warka badan. Waa kahay Fabregas waa idin jawaabay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, Barcelona keedlee ka baa layidhi. Waryaa, 121 ciyaarood baan u ciyaaru," yidhi. Yaa 151 ka midna safkood baan kusoo bilowday. War lix koob baan u qaaday, laba finalna goolal baan ugu dhaliyey, horyaal baan la qaaday oo 100 dhibcood aan ku qaadnay. Horyaalkaasu 36 kulan baan kaga ciyaaray buu leeyahay Barca, 43 gool baan kooxdan u dhaliyey, 47 goolna u caawiyey. Waaryaha, waxaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Taageerayaasha Arsenal uu ku aamusiyey maanta Fabregas, laacibkoodii horey ku caayeen, keedley baad ka noqotay Barca, isaguna uu jawaabay. War kale oo weyn baa jira caawa. Jose Mourinho ayaa dib ugu soo noqonaya kooxda Chelsea markii saddexaad. Warka ugu weyn wuxuu yahay Mourinho wuxuu doonaya, uu aad u rabaa inuu dib ugu soo noqdo shaqada tababarnimo ee Chelsea, maxaa yeelay baryahan Bagamunda haysa ninka, ilaa hadda kooxuu tababar u noqdo ma hayo. Marka Mourinho waxaa si weyn u doonaya baa inuu dib ugu soo noqdo Chelsea markii saddexaad oo uu tababar u noqdo. Sarri ayaa lagu wadaa in goor dhow Juventus uu noqdo, Chelsea tababar u magacaabi doon markaa raadsan doontaa. Mourinho manu shaqeyn oo tababar ma noqon tan iyo markii Manchester laga raacsadeeyay Decembertii lasoo dhaafay. Haddaba Jose Mourinho inuu soo noqdo, wallahi waa ninkaas nin dagaalamayo, macalin weyn oo adag weeyaan. Waqtiga Chelsea wuxuu soo maamulay laba jeer. Mar wuxuu Chelsea soo tababaray 2004-tii ilaa 2007-dii buu la joogay. Sidoo kale marka uu soo noqday 2003-dii ilaa 2005-tii buu la joogay. Waxaanu kooxda Chelsea uu tababar u ahaa 320 ciyaarood, wuxuu guuleystay 204 ciyaarood, wuxuu baraajo galay 65 ciyaarood, waxaa laga badiyay 51 jeer. Saddex Premier League buu idin qaaday, saddex League Cupna uu idin qaaday, hal FA Cupna uu idin qaaday, saddex waa League Cup, halna waa FA Cup. War maxaad ka hadlaysaan? War yaa miyaanu ahayn Mourinho dib idinku soo noqdo? Miyaad soo dhaweynaysaan macalinkiina hore? Laakiin tartan adag ayuu la kulmi doonaayo, tababarayaal badan baa kooxdanu doonaya sida Frank Lampard, Massimiliano Allegri, Nuno Espirito Santo, Javi Garcia, Steve Holland, Patrick Vieira iyo kuwo kale uu ku jiro tababaraha Ajax Ten Hag. Pogbana wuxuu sheegay waqtigiisii hore inuu taageero u ahaan jiray kooxda Arsenal, waana sanadii 2000, markaasoo tababaraha Arsenal weliga waqtiga ee Wenger uu ciyaartoy Faransiiska kooxdu keenay. Qof kasta oo Faransiisna Arsenal uu taageeri jiray. Pogba wuxuu yiri: "Sanadii 2000 Arsenal baan taageero weyn u ahaa," buu leeyahay. Ha, taageero weyn oo Arsenal ahaan ayaan ahaa buu leeyahay. Sanadii 99-kii 2000 markii Arsenal u ciyaarayeen Vieira iyo Henry iyo Wiltord iyo Pires, Arsenal baan ahaa buu leeyahay. Arsenal ayaana xilligaa waxay qaadeen Premier League iyo FA Cup-ka. Sidoo kale xilligaas wuxuu cadeeyay Arsenal taageeraha u ahaa inuu ahaa weeraryahan, inuu ahaa ka ciyaari jiray booska weerar ka ciyaari jiray, laakiin waxaanu yiri: "Mid xaasid aan ciyaartoy kale goosh u baasi jirin baan ahaa," yiri, "goolka jeclaa inaan tuuro. Sidoo kalena marka laga badiyo waan ooyi jiro, 2 maalinna maan hadli jirin," buu leeyahay Pogba. Waar ninku waa taageero hore Arsenal ah. Reer Arsenal maad garanaysaan, maad ogtihiin ninka.